Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan noo dhashay ee hijriga ah in Ilaahay sanadkan kiisa kale Ilaahay cimri iyo caafimaad dheer lagu gaarsiiyo, Ilaahayna dalka iyo dowladda noo badbaadiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan Ilaahay dhibaatada Allah ka qaado, kii inta bogtana Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suban ha siiyo. Intaas kadib waxaan caawa u soo galay, waxaad moodaa baryahan xoogaa cillad culeysa waxaa jira xagga internetka naga haysataa jirta, oo waa ku salaamay walaalkay wiilkayga caddaay, wiilkayga Jamaal Xuseen, waa ku salaamay Jamaal wiilkayga, maasha Allah, Ilaahay ha ku xafido. Marka cilad oo xagga internetka ah baryahan gobolka ka taagan, alxamdulilaah rabbilcaalamiin, laakiin waxaad moodaa caawa inay xoogaa ay dhaanto sidii hore ay dhaantaad moodaa. Saas darteed waxaan isu weynay waa ciladaas oo xagga internetka ah xoogaa daciif naga ah. Life markii la soo galayn waa taqaan lifeka oo wuxuu u baahan yahay qad xooggan u baahan yahay. Intaas haddaan uga baxo, shacabkayga waxaan rabaa caawada dhowr laba qodob horta inaan ka hadlaan rabaa. Qodob koowaad waxaa waaye xukuumaddan la yidhaahdo xukuumatu faashiliin la yidhaahdo oo ay isugu yimaadeen dad fashilmay oo fashilmayaan rabaa cawada dadkayga Soomaaliyeed bal horta inaan dareensiiyo xukuumaddan dowladdan Xasan Sheikh hogaamihayo horta asalkoodu maxay ahaayeen. Waxaan rabaa inaan idiin soo qabto caawa lix shakhsi oo dowladda xukuumadda ay ku taagan tahay ah ayaan rabaa inaan mid kastaahu aan idiin macneeyo waxa uu yahay iyo sida uu u fashilmay ayaan rabaa inaan miiska idiin soo saaro caawa. Idinkaa marka ogaan doono meesha inaysan xukuumado oolin, dadka ayagaa ogaan doona. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan xoogaa nabad iyo nololna waxaan rabaa caawa inaan laftirkooda xoogaa karbaash aan la dhaco, sababto ay tahay waxyaabo qaladaada oo jiraa la rabaa in la saxo. Saas darteed waxay qasab nagu noqotay inaan caawa laftirkeedu nabad iyo nolol aan meediyaha isu marsiino caawa qaladaad ka jira in la saxo ayaan iyaduna aan go'aan ku gaaray. Uusan warkaas war sir ahoo hoos loogu wada hadlo uusan noqono, public aan ka dhigno nabad iyo nolol haddii aan nahay. Intaasu waayo waxaan rabnaa inaan wax la saxo. Intaas horta waa inta guud oo ku saabsan yahay caawa lifekeyga ku saabsan yahay. Waxaan ku hormaraa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ku hormarayaa. Sida aada ogsoon tihiin, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la doortay sanadkii 2012-kii ayaa madaxweyne loo doortay, isagoon taariikhdiisa cidu aqoonin, laakiin dadka qaar ay ogaayeen inuu hogaamiye kooxeed ahaa. Asagu uu raggii hogaamiye kooxeedadii dalka dagaalada ka waday uu ka mid ahaa, garabka Cali Mahdin uu ahaa. Ow maasha Allah, Seynab binta Cabdi gabadheeda caddeed waa ku salaamay. Walaalkay Galeer Axmed oo baryahan aan waaye. Galeer walaal, waa fiicanna, alxamdulilah. Waa meeshanadiyaan joognaa, waad arkaysaa yaa magaaladii Garbaan joognaa weli, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waa nagu nabad yeelay. Xasan isagoo sidaasa horta dowladdii loo doortay, saad ogsoon tihiin, wuxuu bilaabay inuu dhaco dadka guryahoodii iyo dhulkoodii inuu boobo. Wuxuu ka bilaabay boobkii iyo dhici, wuxuu ka bilaabay dhulkii dadka masaakiinta ay deganaayeen ee eerboorka ka sokeeyey, dhulkii bannaanaa ee Maxamed Siyaad Barre u banneeyey.
Amniga eeraboorka mataqaan u baneeyey markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhacday, dhulkii bannaanaa oo ciyaalku banooniga ku ciyaari jireen loona baneeyey inaan eeraboorka aagaarkiisa loo soo dhowaanin ayuu wuxuu ka bilaabay oo dad masaakiin oo qaxootiya ay isku raran ay degeen. Markii dambe ayuu wuxuu yidhi hala baneeyo eeraboorki meesha amniga eeraboorka ayaa mataqaan sidaasuu horta wuxuu ka bilaabay inuu dhaco dhulkii eeraboorka ku yeelay, inuu dhaco ayuu horta ka bilaabay. Jaygii eeraboorka dhacay, saaxiibadiis u cabiray, asagoo cabirtay, dekad qalalan wax la yidhaahdo uu ka sameeyey asagoo uu mataqaana iyo qaraabadiisu ay ku shaqaystaan. Wuxuu qaatay oo kale dhulkii waaxdii gaadiidka dowladda hoose ay laheedoo eeraboorka u dhawaama, meesha hadda laga dhigay shirkadda Sahal, isaga iyo walaalkiis Cali Sheikh ay lacagta ka qaataan. Inkastoo hadda aan maqlaya Cali Sheikh iyo asaga waa isku dhaceen, waa Cali Sheikh meesha waa laga saaray, inkastoo aan maqlaayay. Ilaahay kuuma samadiidee, dhulkii Galmudug la baxay oo ay lahayd taliskii ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay lahaayeen oo ka dambeeyey xaruntii mataqaanaa taliska asluubta, dhulkii ka dambeeyey na waatuu boob ku sameeyey ee uu dhacay. Asagoo sidaasa mushaarkii iyo shaqaalihii iyo hawshoodii iyo ciidankiina uu yidhi $100 qofkaan qaadanayn ha iga tago yidhi. Ciidankii aad ogsoon tihiinoo $100 qofkaan qaadanayn ha iga tago uu yidhi. Ee sidaas dalkii xaalkiisu ahaa, ummaddiina karaahsatay. Waxaad ogsoon tihiin in habeenkii doorashadii ay dhacday 2017-kii bishii Febraayo doorashada looga adkaaday, in meel uu ka soo baxo iyo waddo uu maro uu waayey, dadkiioo bannaanbaxaya oo ku bannaanbaxaya kuna faraxsan doorashadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la sheegaya oo naloo sheegay habeenkaas isaga ah in mataqaana uu lahaa: Yaa aryaa, dadku waa i naceene, yaa insaan la ii nacay haddaan moodaaye, yaa insaan la ii nacay, aryaa waxaa igu sheegi weyse insaan dadka ii naceen ayaa horta habeenkaasu dadkii istaafka ahaayoo la socday ay noo sheegeen. Horta balqabsoo waa ninkii ku fashilmay 4-tii sano ee hore ku fashilmay ee laga dhaxlay dhac iyo boob iyo tuugnimo, caaqarkiisana uu yidhi qabyaa isugaysee, qabya ninkii liha ha dhammaystiro. Waxaa ku soo xigo sida loo darajo sarreyn wadaynaa, waxaa ku soo xigo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Xasan Sheikh oo madaxweynaha joogo ayaa mooshin laga keenay 6 saac ayaa mooshin laga keenay. Mooshinkii laga keenay 7 saacna xilkaa laga qaaday. 195 xildhibaan ayaa ka codaysay Aadan Madoobe, saasaana lagu macsalaamay. Ninkii saas xilka looga xayuubshay ayaa maanta haddana dib u soo laabtay. Xasan Shiiqii saas ahaaya asna maanta dib u soo laabtay. Waxaan rabaa inaan idinkugu daro oo ninka saddexaad ah ra-iisul wasaare Xamse. Xamse waa ninkaad ogtihiinoo ku soo fashilmay doorashadii Jubbaland lagu qabahayay ee ahaa, waa ninkii soo hindisay ee keenay barnaamijkii ahaa saddex qofood iyo keen qof aan kala baxe. Waa ninkii asna barnaamijkaas keenay: saddex qofood ha lay keeno, saddex dabaal ha lay keeno, saddexda dabaal aan ta sii fiirsho, aan hal dabaal oo dabaal ebarkiisa aan kala baxa. Ninkii keenay qorshahaas waa ninkii ugu horreeyey Soomaaliya mashruucaas doorashada keenay. Waaba mashruuc cajaa'iba oo lala yaabay ahayd, waxaan la dhicin oo la maqlina ahayd. Saddex dabaal hala soo xulo, qabiil kastaba saddex dabaal ha soo xusho. Marka saddexda dabaal la keeno, saddexda anaga qabiilkeena noogu dabaashan, intoo fiirsho uu leeyahay saddexda midka ugu sii dabaalsan kala baxa. Sidaasaa horta doorashadii Axmed Madoobe isku caano shubay loo bixiyey doorashadii uunsiga. Ninka keenay asaga waaye, waa ninka arta fashilka maanta, waa ra-iisul wasaarihii dalka waaye. Madaxweynihii waa idiin sheegay, guddoomiyihii baarlamaanka waa idiin sheegay, Xamse waa idiin sheegay. Waxaan ku soo xijinaynaa saddexdaas Axmed Macalin Fiqi ayaan ku soo xijinaynaa. Axmed dowladdii hore ee Xasan Sheikh wuxuu ka ahaa taliyaha nabad sugiddu ka ahaa. Asigoo taliyaha nabad sugidda ka ah ayaa waxaa jirtay lix dhallinyaro ah oo lasoo qabtay oo xabsiga la keenay, baarisna ay ku socotay, lasoo eedeeyey.
Baarisna ku socotay, iyadoo go'aan gaariddii maxkamadda la gaarin, iyadoon baaristii dhammaan, Axmed asoo taliyaha nabad sugidda ah habeen madow intuu weeraray xabsigii dhexa weeraray ayuu lixdii dhallinyarada aheeda lasoo qabtay kala soo baxay, ayuu wuxuu ku dilay jidka warshadaha ayuu ku dilay, iyadoo aan dhallinyaradaasi maxkamad cadaalada la saarin. Qasadka uu u dilay Axmed ilaa iyo hadda ma macnay kariyo, ilaa iyo hadda ma macnay kariyo. Laakiin annagu macnaha aan u fikirnay ama sida aan u fikirnaa waxay tahay, amuu ka baqay wiilashaas la soo qabtay ee ku eedeysnaa inay Shabaab yihiin Axmed Macalin Fiqi inuu u dilay in haddii maxkamadda la keeno la wareysto amay nimankaasu xogta ay haayaan amay sheegaan oo kiiskaas adigu biri ku soo galaa. Saas darteed ayuu nimankaasi xabsigii Gaalshintuu kala baxay iyagoon la xukumin, maxkamadda aysan xukumin, inta kala baxay ayuu wuxuu ku dilay jidka warshadaha habeen madow 6 saac habeennimo. Markii waagu baryaa waxaa la arkay dhallinyaro meydkooda meelaha yaalyaalaan oo lixa. Haddii la baaray waxaa la ogaaday wiilasha inay xabsiga dhexe lagala soo baxay. Haddii la baaray waxaa la ogaaday in Axmed Macalin Fiqi uu dilay arrintaas iyada ah. Ka rogoo laba saar, iyadoo sidaas ayuu dowladdii Farmaajo wuxuu noqday xildhibaan. Waad arkayseen inuu madaxtooyada hortaagnaa, dhagax tuuraayay, ciyaal weerar noqday, qayladii ka dhammaatay, sow u qayla dhaamihayay, qaaqda ugu jiray asagoo xildhibaana. Waata xildhibaannimada uu iska casilay, isla markaasna la geeyey Galmudug, laga dhigay wasiirkii amniga Galmudug loo magacaabay. Muddo gaaban markuu joogay la arkay shaqadiisa, la arkay isku dirka bulshada Galmudug soo isugu diray, dhibaatada uu Galmudug ka sameeyey, waa u dulqaadan waayey madaxweyne Qoorqoor, waa iska soo racdeeyey. Waar oo iga tagoor balaa Ilaah kugu riday, meel kastaa fidnaha la taaganan. Ninkii sidaas ahaa ee nabad suguddii ku fashilmay, ee wasaaraddii amniga gudaha ee mataqaanaa Galmudug ku fashilmay, ayaa waxa uu hadda dowladda ka yahay wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Markii horena wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya, haddana wasiirkii arrimaha dibadda waaye. Waa ninkaas aan alifbeetada oo warqadda Ingiriiska hadda loo akhriyo, turjubaankana ag fadhiyo, farta leeyahay meeshaan saxiix leeyahay, farta loogu fiiqaa saxiix leeyahay. Ninkaasa horta asna ka mida dadkii soo fashilmay ee dowladda Xasan ku jira. Waxaa ku xiga oo kaalinta kale ku jira ninka la leeyahay Sanbaloolshe ayaa ku jira isagana. Sanbaloolshe laba jeer ayuu wuxuu ku fashilmay taliyihii nabad sugidda Soomaaliya ayuu laba jeer ku fashilmay, laga qaaday. Marna wasiiru noqday, waa ku fashilmay. Dowladdii Xasan Sheekh ayaa waxay mataqaa wuxuu geeyey safiir ka dhigay Ingiriiska. Safiirkii Ingiriiskana dowladda Ingiriiska waa soo racdaysay markay u adkeysan weysay falfalxumadiisa iyo qaabdaradiisa. Waa laga soo qaado, haddana waxaa la geeyey Turkigaa la geeyey. Turkiga waxay dhaheen, "Ow, naga noqo," markay arkeen dhacdhiciisa faraha badan iyo meelaha uu galaya iyo irdaha islaameed ou garaacayo. Markii horena isagu aqoon jaamacadeed iyo aqoon dugsi sare iyo aqoon dugsi hoose dhexaa midnaba ma lahayn. Iskuulna sooma gelin, waxbarashadiisuna maba soo gelin. Iskuul maxaa waxbarashada maba soo gelinba. Darawalo wuxuu ka ahaa xafiiska United Nationka qeybta Beledweyne ergada u joogta ayuu darawal u ahaa. Gaal Ingiriisaho darawal u ahaayo baabuurka uu ku wadi jiray, halkaasuu luuqadda Ingiriiska ka bowbowsaday. Kadibna maadaama uu gaalada u jilicsan yahay oo gaaladu dabadhilif u yahay oo u adeego, ayaa mataqaanaa inta la qaaday ee waxay geeyeen xafiiska Nairobi ku yaalay geeyeen oo darawal ay ka dhigteen. Sidaasuun wuxuu ku tegey darawal to ambassador ku noqday. Wuxuuna saddex jeer, laba jeer ku fashilmay taliskii nabad sugidda oo aad ogsoon tihiin intii uu joogay inuu ahaa ninkii ka dambeeyey arrintii la soo abaabulay ee Qalbi Dhagax. Dadkii soo abaabulay ayuu ka mid ahaa, saasna uu ku waayey. Laba jeerna xildhibaan noqday, laba xildhibaanada oo noqdana waxaa looga qaadayay xilkaas looga qaadayay. Saas darteed asagana waa ninkaa fashilmay. Mar kale haddana taliskii nabad sugidda lagu soo celshay. Waa ninka hadalkiisu yahay, afkiisu yahay keliya markuu hadlaayo Dalka USC qabsatay, waa in talada iyo dastuurka loo daayaa USC oo aan nin kale oo beelaha kale uusan hadli karin, ama Daarood ha noqdo ama beelaha kale. Waa nin ku brogaraamsan, caqligiisu ku brogaraamsan yahay qabiil iyo Hawiye haddaan nahay iyo haddaan Hawiye nahay iyo haddaan Hawiye nahay, Soomaali kale inay jirta ma aaminsana. Hadda maanta wuxuu aaminsan yahay inuu yahay taliyaha nabadsugidda ee Hawiye, ma aaminsana inuu yahay taliyaha nabadsugidda Soomaaliya, xataa ma aaminsana. Kaasna horta balqabsada. Waxaa ku xiga oo aan rabaa inaan ku soo qatimo ninka wasiirka gaashaandhigga, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ninka ah, alla magacu ficnaan badana, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka gaashaandhigga Master TikTok. Waxaan xasuusanaa 2018-kii iyo 19-kii, waxaan xasuusanaa inuu ahaa asagoo ka soo baxsaday Shabaab, nabad sugiddan la jooga oo dowladda Farmaajo ka hor la geeyey, nabad sugidda uu jooga ayaa waxaa xilkii ka degay taliyihii nabad sugidda. Markaasuu si kumeel gaara xilkii nabad sugidda u qabtay. Waxaa la wada ogsoon yahay oo ummaddu markhaati ay ka tahay asagoo boorso ku wata lacag 1 milyan oo doolar ah in eeraboorka magaalada Muqdisho lagu qabtay, halkaas lagu soo katiineeyey asagoo lacagtaas wata ee raba inuu dhaco ayuu ahaa. Saasaa lagu qabtay. Waxaa kaloo jirta in asagoo dekedda baabuur la keenay oo Turkigu uu keenay oo bullet proof ah loogu talagalay saraakiisha ciidanka militari loogu talagalay, asaga iyo agaasimihii waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda gaashaandhigga iyagoo kala baxaya laba baabuur meesha laleeyahay dekedana lagu qabtay. Labadaas jeer ayuu wuxuu ahaa tuug faragooye ahoo dadka xada, dowladdana xada, ee aan waxaan tuuganimo ahayn aan ku shaqaysan. Ninkii sidaas ahaa yaa maanta wuxuu ka yahay dowladda wasiirkii gaashaandhigga. Waxaad ogaanaysiin shacabka Soomaaliyadu in mataqaanaa dowladdu ay tahay dowlad saas u ah faashil u ah, saas faashil u ah. Nin kastaa taariikhdiisa haddii lasii baaro aada ugu tegaysid inay yihiin dadkaas wada dhaawacan ee wada faashilka ah. Maantana waad u jeedaano dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed, dhulkii ummadda Soomaaliyeed, dhulkii danta guud ahaa waa kuwaa boobaya ee ku magaagay ee gaaray heer ay qabuur u dhacaan dad la aasay masaakiin ah la aasay, weliba ay laba codleeyeen. Maalina afyeenka booliiska uu yidhi, arrintaas waa beene, meeshaan cid usoo socoto ma lehe, dadku ha xabaashaan, dadka ku xabaashaan. Kadibna waa kaasaa meydkii in lasoo qodo, dadka qaarkood ay la baxaan oo ay gobolladooda geystaan ayay maraysaa. Maanta Xamar qofkii ku dhimataa waa inay mataqaanaa gobolkii ka soo jeeda aadaa wey lagu aasaa. Haddii kale Xamar haddii lagu aaso, beriyaa lasoo fogaa meydkaaga. Sumcad xumida iyo magac xumida nimanka gaarsiiyey magaalada Muqdisho maanta in dadkii mar qof markuu dhinto uu ka fikiro meesha lagu duugi lahaa, waa nimanka maanta gaarsiiyey, waa kuwaas wada tuugada ah. Soomaali markhaatiay ka tahay. Annagu waxaan ka sheegayn iyo waxaan ku nabeenna ma jirto, been aan ka sheegayna lama arko. Runta xaqiiqda dhabta ah yaa waa taas, markhaati shacabkaa ka ah haddaan been ka sheegayn. Maanta caasimaddii Muqdisho meeshay taaganta waa arkaysaan. Intaas kadib waxaa jirtaan rabaa marka oo igu soo kordhaya, waxaa jirta qodob layidhaahdo, waxaa jirta layidhahdo indhaguduudin, qodob laysu indhaguduushaa jirta. Waxaa baarlamaanka Soomaaliya ka dilaacay niman mooryaan ah oo buutafoori ah ayaa baarlamaanka jooga oo qofkii dowladda Xasan Sheekh wax ka sheega u hanjabaya. Taasna waxaan rabaa inaan shacabka aan u sharaxo. Waa arrin cusub. Qof Isaaqa hadduu hadlo oo baarlamaanka hadal ka jeediyo, runtana sheego oo yidhaahdo arrimahaasaa jira, saan saan waay, waa qofka markuu Isaaq yahay iyo qofka markuu yahay Daarood markuu yahay. Saddex qofoodaa joogta baarlamaanka.
Nin waxaa la yidhahdaa Xaadoole, nin waxaa la yidhahdaa Jacfar, nin waxaa la yidhaahdaa Saadiq John. Qofka markuu ama Daarood yahay ama Raxanweyn yahay ama Dir yahay ama beer shanaad yahay, markay ka hadlaan baarlamaanka oo ay Xasan ka soo horjeestaan oo yidhaahdaan saan iyo saan iyo saan ayaa qaladkaasaa jira, waxaa waaye oo kaalimad madooba loo gashaha. Markuu hadlaayo oo dowladda wax ka sheego, saasaa leeyahay. Yaa aa la leeyahay. Markuu bannaanka u soo baxaa leeyahay, saasa u hadlaya miya? Maya, maya, maahane. Xamar joogisay kaa rabtaa, Xamar joogisay kaa rabtaa. Yaana dhahaya markaas hal qofaa loo diraa markaas, ama Xaadoole ama Jacfar ama Saadiq John aa loo diraa. Indhaha lala guudaa qofka, waxaa leeyahay haye, warkaaga waa la bixi waaya, soo mahan? Annagaad dowladdeennaad wax ka sheegayso, dowladdeenna wax ka sheegayso, soo mahan? Yaa qofkii haddee waa qofka aragto Xamar iska jooga martida ku ahe, magaaladu sidii hore maahan, magaalada Sooma ummad usmanta aheede, qofkaasu shibuu leeyahay. Dadka loo indhaguduushay waxaa ka mid ah xildhibaan Marwaa ka mida, gabadhii Majeerteena ka mida oo kursigeedii u tartamaysay shirki meeshii u tartamaysay baarlamaanada adduunka u tartamaysay lagu qabahayay Namibia lagu qabahayay, may Angola meed Angola haa, doorashada ka dhacaysay lagu dhacay kursigeedii lagu dhacay. Yaa iyadoo xanaaqsanaan ogeyn gabadhii kadib saasaa loo fiirshay, shib ay tiri, shib ay tiri. Waxaa jirta marka markii qof Hawiye ah, xildhibaan Hawiye ah, markuu rabo inuu runta sheego, asaguna asna markuu rabo inuu runta sheego uu yidhaahdo mataqaanaa Xasan waa qaldan yahay iyo dowladdiisa waa saan iyo saan, nin Hawiye hadduu yahay ama gabar Hawiyana ay tahay xildhibaanada oo la arkay inay mucaarad tahana, saddexdooda u tagaaya. Waxaa u tagaaya Xaadoole, Jacfar iyo Saadiq Joona u tagaaya, saddexdooda u tagaaya marka qofku ay qof Hawiyaa tahay. Laakiin beelaha kale, Xaadoole adigu aad, maya Jacfar adigu aad, maya Saadiq Joona aad waaye. Laakiin qofka markuu qof Hawiyaa yahay, waxaa leeyahay qofkan waa Hawiye soomaan? Haa, saddexdiina u tagay, saddex u tagaya. Marka saddexda waa maxay? Mid waa Abgaal, mid waa Murursade, midna waa Habargedir. Waxaa leeyahay saaxiibow, dariiqa aad ku socotay hadaad ka leexa weysid, saddexdeena waana taqaanaa soomaan? Haa, tallaabaan kaa qaadaynaa. Yuu qabsaha marka, yuu eersaha? Saddex waa saddex Hawiye soo mahan? Marka ninkii xildhibaanka ah ama Hawiye ahaadee ama mataqaanaa ama gabar ha ahaade ama wiil ha ahaadee, hadduu Hawiye yahay, saddexdooda usoo dhaarahay u hanjabaya. Dad badan oo firfircoonaa ee mataqaanaa baarlamaanka dhexdiisa ku firfircoonaa ayaa jiray. Dadkii baarlamaanka ku firfircoonaa ee Hawiye ee aan rajada laga lahaayo lasleeyahay waa Hawiye fiican wax fahmaya, beryahan waa aamuseen. Markii aan daba kacnay oo aanan warnimihii waa ficneedeen, maxaa idinku dhaco idin aamusiyey, say wax u jiraan? Waxaana soo baxday in loo indhaguduudshay, indhaguduudsaa la in la yidhi saas la yidhi oo ay saddexdood u tageen. Taasna waa arrin cusub. Taasna waa arrin cusub. Waxaan leeyahay marka shacabku ha ogaadaan arrintaasna inay soo korortay, ha la ogaado. Qodobka ugu dambeeya oo aan rabo inaan ku soo qatimo ayaa waxay tahay, nimayow, waxbaa isku qaba waaye. Arrintan waa ra'yi aniga kaliga igu jira waayo. Waxbaa isku qaba waayo, waxaa isku qaba waaya waxay tahay, walaalahayow, annagu waxaa nahay niman la yidhaahdo Nabad iyo Nolol. Mabda'a Nabad iyo Nolol ayaan taageersannahay, haddana taageeraynaa, taageero u nahay. Hadda ka horna anigu ballanaan qaaday, ballantaan qaadaa waxay tahay Nabad iyo Nolol inaan weligay ka tegeen kana tegi doonin. Haddana habeenna kuma seexan kumana riyoon inaan mabdaceyga aan bedelo oo la yidhahdo Xasiweli xaggaasu ka soo jeesta iyo Xasiweli waasaan. Anigu miihi dadka isgelgediye miihi. Mabda'aan leeyahay, mabda ayaan leeyahay.
Waxaan marka isukay qaba weysaa waxay tahay, aniga dowladdii Farmaajo ee nabiya nabad iyo nolol shaqaale kama ahayn, mushaar kama qaadanayn, uma shaqayhayn, laakiin waxaan ku jeclaaday qaabka wadaniyadda leh, sharafta leh, qiimaha badan ay u soo celisay midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed, qabkii ummadda Soomaaliyeed u soo celisay, qiimihii qofka Soomaaliga u soo celisay, wadaniyadii ay soo celisay, dhulkii taariikhda ahaa ee magaalada Muqdisho, sida mataqaanaa tiyaatarkii iyo taalooyinkii iyo mataqaanaa muxuu ahaa maktabadii qaranka iyo madxafkii qaranka iyo stadiumkii qaranka iyo dhismayaal iyo iskuulaadkii shalay ardada lacagta laga qaaday inuu lacag la-aan uu ka dhigay Farmaajo. 69,000 oo arday ayaa waxay u dareereysay iskuulka madaxweynaha uu ka dhigay lacag la-aan. Ilaahay kuuma sabadiiday, 900 iyo abaaf macalimiin ahna waxaa loo qoray mushaar fiican oo iyagoo macallinkii asagoo halgelin shaqaynaya keligiis iyo wuxuu qaadan jiray $100 ama bishii la siiya ama la siihayn, asagoo macallinkii labada gelin shaqeeya, istakfir, labada gelin shaqeeya, galab iyo subax, asagoo macallina ayuu $100 qaadanayay. Farmaajo markuu yimid macallimiintii mushaarka waa loo kordhiyey, sagaal waxaa looga dhigay $320 ayaa macallinka looga dhigay, asagoo macallinkii shaqeynaya hal gelin bes shaqeynaya. Waxaan ku raacday oon ku jeclaystay waxay ahayd dhismihii ciidamada dalka, tababarkii ciidanka loo sameeyey, dalkii oo morally meeshuu ku dhacay 30 sano soo noolaaday, adduunyadii sharaf iyo magac ku yeelanay, madaxweynahanagii laaluushta loo keenay diiday, wargeysyada caalamku ay qoreen, wadamada Afrika 100% ay ku taageereen madaxweyne Soomaaliya, in dowladihii Carabta markay gada rabeen 80 milyan laaluusha loo keenay ka diiday ee yidhi anigu xolan ahay layma gato. Waxyaabahaasoo isbiirsaday ee macaanta badan leh ee aan la dhammaynayn ayaan horta dowladdii Farmaajo aniga aan ku raacay, ilaa iyo haddana aan ku daba socdaa oo aan ka rabnaa in dariiqaas uu ahaado. Niman yahow, waxaa isukay qabweysa marka oo aan rabaa waxay tahay, anigoo shaqaale dowladeed ahayn oo taageero iska ah xisbigaas iska taageersan iska ah taageersan ah ayaan Muqdisho caasimaddii dalka oo ay dadkaygu degan yihiin oo aan ku dhashay oo aan ku barbaaray oo dadkaygii iyo ehelkaygii iyo faracaygii iyo carruurteydii ay degan yihiin ayaan ku noolaa waayey. In lay dilo la qorsheeyey, in lay dilo la qorsheeyey oo la la dilo. Ogow, ogow, shaqaale kama ihi dowladdaas, agaasime kama ihi, askari kama ihi, nin shacaba oo xoogsada oo ama hay-adaha samafalkaa u shaqeeya, NGO-da u shaqeeya, ama mataqaanaa xamaali iska aho asaga iska shaqaystaan ahaa yaan ku noolaa waayo. Waxaan la yaabanahay oo ilaa hadda maskaxdeyda ka weyn dad dowladdii Farmaajo ka tirsanaa, madaxtooyada joogay, agaasimiyaal ka ah madaxtooyadii, oo nabad iyo nolol nala ah, oo inta noo yimaadaan muxuu ahaa X spaceka ama Twitter spaceka nala qabta, ee doodaha ka qayb qaata, ee dowladda Xasan inay mucaaridka yihiin noo tusa, inay mucaarad yihiin noo tusa, oo mucaarad iska dhiga, oo niman yahow 24 hours Muqdisho aadaya, Xamar aadaya, Xamar deggan, ku aroosaaya. Annagii aan dowladdii Farmaajo shaqaale u hayn na maalin kastaa hanjabaad nolo taagaya: haddaad timaadaan waa laydin dilaa, waa lagu xiraa, waa lagu yeelaa. Maalin banta ku xiranaan aan cadba markuu jaraynaa. Ma garatay? Kulli waa haya hanjabaad intiisu hanjabtay. Dad badan oo State Houseka jooga, madaxtooyada jooga, qoraalada weli waa haya, aniga waa hayaa, ma soo bandhigin. Laakiin kuwa saas ah ee annaga naga tirsan, nabad iyo nolol sheegahaya, ee dowladdii Farmaajo ka shaqeeyhayay, ee madaxtooyada joogay, ee Xamar tagaaya, ee baabuur bullet proof airportka loogu soo qaadayo la keenaayo, ee aroosyada ku galaya iyo annaga farqiga noo dhexeeya anigu waa garan waayo. Farqiga noo dhexeeya waa garan la'ana, ilma adeerayaal.
Waxaan rabaa marka arrintaas iyada ah caawa waxaan u soo bandhigaha waxay tahay, aniga labadii sano oo aan ka maqanahay gurigeyga iyo dadkayga aan ka maqanahay, wax badan oo dhibaataha ayaan qabaa oo aan qarsanayaa jirta oo aanan sheegin. Heer waxaa la gaaray ilmahaygii loo dabamaro, ilmahaygii qaar ka mida laygu diro, qaar ka mida layga wato, carruurteydii qaar ka mida layga wato. Maanta yaan joognaa. Intaasna waxaan u taaganahay halgankaygaan u taaganahay kuwii aan dhalay qaar ka mida inta laygu diro oo ay dadan iga faa'iidaysan jireen maanta ay ka faa'iidaysahayaan maqnaanshahaygii aan magaalada Muqdisho aan ka maqanahay yaa layga faa'iidaystayo. Kuwa qashina cayayaan xunun iska dhici jiray yaa maanta waxay ka faa'iidaysteen maqnaanshahayga. Markaasa iska dhaaf wax kale, carruurteedii iyo aniga lasu keenay deeqaas layga watay. Ma garateen? Yurub ilmaha soo laguma qaato, anigu ilmahayga Xamar lagu qaato maanta. Laakiin waxba dhibaataa ma lahan. Waxaan aaminsanahay hal sana iyo bar kadib inaan Xamar kusoo noqon doono aaminsanahay, insha Allahu tacaala yaan aaminsanahay. Laakiin iyadoo waxaas ay nagu dhacayaan, annaga nagu dhacayaan, iyagoo waxaas ay nagu dhacayaan oo aan dhibaatadaas aan qabno oo aan u dul qaadahayno oo aan mabdi iyo nabad iyo aan daba taagannahay, kuwa inta Xamar aadeen jooga Xamar ee inta soo baxaan Nairobi imaanaya ee ku noqonaya Xamar ee nabad iyo nololaan dhahaya, isbeysada ka hadlayo oo Xasan waa sidaan, Xasan waa sidaan, Xasan waa sidaan dhahaya, nala cayhaya Xasan maanta nala cayhaya, ee haddana inta Xamar ku laabta lagu soo dhaweyhaya, aroosaye, aroosyada loo dhigaayo ee Xamar jooga iyo annaga farqiga noo dhexeyn waa garan waaye. Ilma adeeryaalo, waa garan waaye runtii. Dadkaasna berri waxay rabaan marka inay nabad iyo nolol noo sheegtaan oo yidhaha nabad iyo nololna. Qofka markuu nabad iyo nolol dhaba uu yahay waa sida kuwaynaan qaarna Xamaray joogaanay gambahayaan, magacyadooda ay bedesheen, qaarna magacyadooda bedeshaa jira xataa Xamar jooga oo magacyadooda bedesheen oo waxaa jira magac kale la baxeenoo saas wax ku soo qorqora oo aan xiriir leenaha waa jiraan. Qaarna ninkii aad taqiinay shalay, anigu been idiin sheegi maayo, maanta hebel aan leeyahay xataa waa ka dhawaajiha. Cabdinuur mar wuxuu ahaa afhayeenka madaxweynaha Farmaajo, marna wuxuu ahaa agaasime madaxtooye u ahaa markii laga qaado afhayeenka laga qaaday ninka Cabdinuur. Waxaan arkaya maalin isagoo Muqdisho ku aroosaya ee aroosaya gabar Abgaal ah oo Wacaysla oo Xasan Sheekh dad u xigta aroosayana waa arkaya. Waxaa lagu leeyahay waa nabad iyo nolol, Xamarna saasuu u joogaa. Waxaan ognahay inuu lacag qaataan ognahay oo ka qaato dowladda lacag ka qaataan ognahay. Nabad iyo nololna waa la leeyahay. War annagu nabad iyo nolol qaarna dilaa u xukuman oo in la dilmaa u xukuman yaa, qaarna ma kuwaas Xamar jooga oon annagii ilmaheenna iyo dadkeenna boqolana. Weligay 2 sana magaalada Muqdisho kama maqlaan. Waxaad ogeen dagaal dhacay. Intaas waxaan u taagannahay inaan halgankanagii aan difaacdo maahane ilaa 91, 92, 93 xillidii ugu dareer Xamar anigu dhex taagnaa waa jooga. Waxaan rabaa marka nabad iyo nolol warkaaskayga hadduu Farmaajo gaaraya maqlaayana inuu Farmaajo gaaro. Warkaaskayga hadduu gaarayo xubnaha sarsare ee nabad iyo nolol, waxaan rabaa noo kala caddeeya Cabdinuur ma nabad iyo nolola mase waa Dam Jadiid? Ha noo kala caddeeyo ninkaa Xamar jooga aniguna aanan tegi karin. Cabdinuur waa Hawiye, waa nin shiiqaala, anna Murusadaan ahay oo Hawiyaha. Waxaa Cabdinuur Xamar geeyhaya anna ii diiday waa u baahana horta in la ii sheego. Taasaan rabaa horta inaan ogaado. Nabad iyo nololay dhexdiina idinkaan dhigay, gartaas ha la qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacaano wanaagsan kulligiin insha Allahu tacala. Ilahi waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa kale inuu buraaqo lagu gaarsiiyo dalkeennu nabada, dowladdeennu nabada, hoggaankiinu nabad iyo nolol u soo noqotay, dalkeenniyo qiimo leh Ilaahay hana gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii dhibaato nagu wadana Ilaahay ha naga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa gar dhigtay arrintaas iyadaa. Waxaan ka rabaa nabad iyo nolol arrintaas inay go'aan ka soo gaartaan rabaa iyo hoggaankeeda sare. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.